Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan adii hayno ka mid yihiin. Kadib rasaastii madaarka, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu ka dhoofi doono kana soo degi doono madaarada dalka Itoobiya. Wasiir hore Cabdiweli Suufi oo dhaliilo kul jeediyey xilli uu furmay shirka cadaaladda Somaliland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom oo sharaxaad ka bixiyey safarro siyaasadeed iyo amni oo uu ku tegey dalal ay ku jirto ee Somaliland. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Kadib rasaastii shalay ee ka dhacday gudaha madaarka ee Hargeysa iyo habkii ixtiraam darrada ahaa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u muuqata xaaladdu mid ay sii cakarantay, islamarkaana keentay go'aano culus oo dhinaca amniga ah iyo safarada madaxweynihii hore ee Somaliland. Warar rasmi ah iyo hadallo ka soo baxay siyaasiyiin miisaan leh ayaa maanta muujinaya in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi laga yaabo in uusan mar dambe ka dhoofi doonin ama ka soo degi doonin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, sababo la xidha dhacdadii shalay iyo sida aan loo ilaalin ee karaamadiisa. Wasiir hore ee cadaaladda ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi, Cabdinaasir Booni, oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka fiirsanayo safaradiisa mustaqbalka oo uu u adeegsan doono garoomada dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, islamarkaana uu dalka Somaliland ka soo geli doono dhanka Wajaale halkii uu ka mari lahaa madaarka Hargeysa. Buuni wuxuu sheegay arrintani ay timid kadib markii uu Muuse Biixi qiimeeyey xaaladda dalka, jawiga siyaasadeed iyo sida amnigiisa iyo xurmadiisa loo dhaawacay maalintii shalay ahayd. Wasiir Buuni wuxuu taa ku daray in xilligii uu madaxweynihii hore ee dhoofayey uu wasiirka duulista Fu'aad Axmed Nuux u sheegay in haddii uu culays ku hayo inta uu xilka ay hayaanba uu isticmaali doono madaarada dalka Itoobiya. Hadalkan ayaa loo fasirtay in madaxweynihii hore uu u arko culays in la saarayo ee dhoofitaankiisa iyo sida ay dowladdu ugu mashquulsan tahay safaradiisa dibadda. Tani waxay soo kordhinaysaa shakiga laga qabo in xukuumaddu ay ku lug lahayd rabshadihii ka dhacay garoonka shalay. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan amniga madaxweynihii hore ee dalka, doorka xukuumadda ee dhacdadii shalay iyo in madaarka Hargeysa uu noqday meel aan ammaan ee u ahayn madaxda qaranka, iyo in dhacdadan ay abuurayso khilaaf siyaasadeed oo halis ah. Sidoo kalena waxayse soo taraya baaqyada ay bulshada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu ku dalbanayaan ee xukuumaddu ay si caad u sharaxdo sababta loo xabadeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sababta baabuurkiisa loogu diiday iyo cidda dhab ahaantii keentay in xaaladda halkaasi ay gaadho. Haddii xaaladdan ay sii socoto, Somaliland waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo aan hore loo arag, halka madaxweynihii hore uu u muuqdo mid wareejinaya safaradiisa oo u wareejinaya meel ka baxsan dalka, taasi oo ay dad badani dadka badankiisu u arkaan fadeexad qaran oo taariikhiya. Munaasabadda shirka cadaaladda Somaliland oo maanta si rasmi ah uga furmatay Hargeysa ayaa noqotay mid ay hadalhayn weyn xambaarsanayd, iyadoo dhaliilo siyaasadeed uu jeediyey wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ee Suufi Jibriil. Wasiir hore oo qoraalka ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa kaga hadlay xaaladda dalka, ayaa si gaarana u xusay kiiska muwaadinka Cabdilaahi Xuseen Daawud oo uu sheegay in uu u xidhnaa inuu xidhan yahay ku dhow 4 toddobaad, iyo in sababta uu xidhan yahay tahay aragti siyaasadeed oo uu cabiray, iyo inaan weli la horgeynin maxkamad, iyo inaan wax xog ah laga haynin xaaladiisa tan iyo maalintii la xidhay. Cabdilaahi ayaa la sheegay in lagu xidhay kadib markii waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlay arrinta e-fiisaha, taasi oo abuurtay dood adag oo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo la xisaabtanka ee xukuumadda. Wasiir Suufi wuxuu intaasi ku daray in isa soo tarayaan wararka sheegaya xadhig kale oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo sii kordhinaysa walaaca ku saabsan sida xukuumaddu u wajahdo aragtiyaha ee mucaaridka ama ka duwan kuwa xukuumadda.
Qoraalka Suufi wuxuu si toosa u dhalilayaa xaqiiqda ah in inkasta oo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ay shirkaasi ka jeediyeen hadallo qurux badan oo ku saabsan cadaaladda, haddana dhanka marka la eego dhaqanka dhabta ee xukuumaddu aan u waafaqsanayn hadalladaasi, maadaama muwaadiniin ra'yigooga dhiibtay ay weli xadhig ugu jiraan si aan sharci cad lahayn. Isku soo wada duubo, dhaliisha wasiir Cabdiweli Suufi waxay dib u kicisay dood ah in Somaliland ay u baahan tahay in xorriyadda hadalka si dhab ah loo ilaaliyo, in nidaamka cadaaladdu u sinaadaan muwaadiniinta iyo in la joojiyo xadhigga siyaasiyiinta ee aan maxkamadda la marin. Waxaana muuqata in furitaanka shirka cadaaladda uu soo ifbixinayo kala duwanaanshaha u dhexeeya ballanqaadka rasmiga ah iyo dhaqanka xukuumadda ee ka jira ee dalka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo AFRICOM, gaar ahaan General Anderson, ayaa faahfaahin buuxda ee ka bixiyey safar uu dhowaan ku tegey dalalka badan oo Afrika, kuwaas oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Somaliland iyo maamulka Puntland. Safarkan ayaa lagu sheegay mid si toosa ugu xidhan mudnaanta cusub ee madaxweyne Donald Trump iyo tilmaamaha ee xogayaha ee dagaalka Pete Hegseth, kuwaasi oo xoogga saaraya baladhi iskaashi adag oo amni oo lala yeesho dowladaha gobolka. Intii uu ku sugnaa Addis Ababa, General Anderson waxa uu kulamo xasaasiya la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula. Waxaa lagu gorfeeyey kulankaasi khatarta sii kordhaysa ee ISIS iyo Al-Shabaab, waxaana isla qaateen in loo baahan yahay iskaashi adag oo amni si looga hortago khatarahaasi, iyadoo Maraykanku uu ballan qaaday taageero buuxda. Jenaraal Anderson ayaa socdaalkiisa ee uu ku yimid dhinaca kale Somaliland, ee halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Ciro iyo taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, wuxuuna booqday dekadda cusub ee Berbera, isagoo qiimeyn ku sameeyey awoodda ay u leedahay ka hortagga khataraha badda iyo qalabaynta iyo waxyaalaha xoojin kara awoodda gobolka, iyo inay noqoto xarun muhiim u ah iskaashiga Maraykanka ee gobolka. Safarkan wuxuu markhaati u yahay korarka danaha Maraykanka ee Somaliland, gaar ahaan dhanka amniga iyo la dagaalanka ee argixisada. Dhinaca kale, intii uu ku sugnaa maamulka Puntland, wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Lugatuur, wuxuuna si gaar ah u ammaanay ololaha cadaadiska ee ka socda Puntland, gaar ahaan buraha Golis, halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayaan, sida ay sheegeen, kooxda ISIS. Wuxuu ku booriyey in dagaalkaasi lagu sii adkeeyo, islamarkaana Maraykanka uu diyaar u yahay taageero dheeri ah. General Anderson wuxuu carabka ku adkeeyey in AFRICOM ay weli bixiso awoodda gaarka ah ee Maraykanku uu leeyahay iyo in taageeradaasi ay muhiim u tahay la dagaalanka argixisada, iyo in ujeedkoodu yahay in la taageero ciidamada dalalka Afrika, lana xakameeyo saameynta xagjirka ee lana ilaaliyo amniga Maraykanka. Safarkan wuxuu soo bandhigayaa sida Maraykanku ay ugu soo jeesteen Bariga Afrika, gaar ahaan iskaashiga military ee la dagaalanka waxay ugu yeedhaan argixisada oo kor u qaadaysa amniga ee Geeska Afrika. Qodobkaasi ayaa daawadaya ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigaan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.